Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, fiideo wanaagsan. Kusoo dhawaada saacadda warka fiidnimo oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Salmaan Oge. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kaliyihiin: Khasaare baaxad weyn ayaa ka dhashay qaraxyo ismaadaamin ah oo maanta ka dhacay xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa tacsi tiiraanyala u diray shacabka Soomaaliyeed ee dadka reer Hiiraan musiibadii maanta ka dhacday magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa isagana si kulul u cambaareeyey qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Degmada Isku Shuban iyo deegaanada hoostaga oo laga wada wacyigelin ku saabsan doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland oo shaaciyey wakhtiga rasmiga ee la bilaabi doono dhismaha dekedda magaalada Boosaaso. Wararka dibaddana waxaa ka mid a, daawadayaal, fallaagada Tigreega oo sheegay inay isaga baxeen gobolka Amxaarada. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Jeno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada. Waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saybon Capsule iyo Saybon Balayn. Sharoobada Saybon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Babtika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Aan ku bilownaya magaalada Beledweyne waxaa maanta ka dhacay qaraxyo ismaadaamin ah, kuwaasoo geystay khasaare isugu jira naf iyo maal. Ku dhowaad 20 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen laba qarax oo waaweyn oo maanta lala beegsaday xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Dadka dhintay waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan. Dad ku dhow 30 qof ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen qaraxyadaasi. Wixii warar ee kasoo kordha weerarkan lagu qaaday magaalada Beledweyne waxaad kala socon doontaan warbaahinta Sahal Cable TV. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa tacsi tiiraanyale u diray shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka reer Hiiraan musiibadii maanta ka dhacday magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacasiye u dirayaa aniga oo ku hadlayo magaca golaha shacabka, gaar ahaan golaha joogtad oo maanta fadhiyo shirkaan haddaan u fadhiyno, geeridiina soo gaartay qarax oo ummad lagu halaagay oo musiibaha in Beledweyne ka dhacday. Hadda fadhigan loo sheegay, aada iyo aad baan ugu xunnahay. Arxanlaawayaashii diinta baan ka sheegtay Oo ummadda Soomaaliyeed hilaaga la daba joogay inay masiibadaas meesha hadda ka rideen oo dad badan ku dhamaaday oo loo sheegay, wasiir ku jiro, guddoomiye ku-xigeen ku jiro iyo shacab badan iyo ciidamo inay meeshaas ku halaagsameen loo sheegay. Arrintaas waan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeyneynaa. Intii ku dhamatay Jannatul Firdaws Allah ugu bashaareeyo. Waa shahiidin dulmi lagu dilay, gacan gardaran dishay. Dadkii waxaas ka dambeeyey waa dad maaragtay Ilaahay ka furtay, maaragtay ummadda Soomaaliyeed ciqaabteeda maalin kasta joogay noqdeen. Marka waxaan leenahay Allaha u naxariisto intii dhimatay, ummadda Soomaaliyeedna sabir jamiila Allah idin siiyo. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in arrintaas intii moraalkeeda dhaawacdo arxaawayaashan, arxaanlaawayaashan inaan dagaalkooda laga daalin. Intay wax ka joogaan saasay wadayaan, intay wax ka joogaan maalin inay ummadda ka naxiyaan, in maaragtay maato laayaan, shacab inay laayaan, ayagana kama daalayaan. Anagu marka waxaan rajaynaynaa runtii reer Hiiraan oo aan runtii aada ugu mahadcelinayno si geesalamana wadiin leh, wadaniidmo leh, yani islaamnimo leh u jihaaday markii la dulmiyey, ceelashooda la gubay, maatadooda la laayay, kacay oo runtii ummadda Soomaaliyeed dhammaanta ku daynaysay. Ma u malaynayo taas inay fahmigooda iyo maaragtay moraalkooda in wax ku gaarayaan. Dadkaas waa ahlu janna, galanka gardarna dishay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, hala samro, Ilaahay xaggiisa loo samro, hana la adkaysto. Imtixaan baan ku jirnaa, imtixaankaas waxaan kaga guuleysan karnaa anagoo Ilaahay tala saarano, geesanimada iyo kalsoonida dagaalku galnan aan sii wadno. Waxaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed caqabada ku noqdayn meel iska saar un baan kaga bixi karnaa. Waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, sabir jamiila insha Allahu. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa dhaawacgaas meesha daadsan in gurmad dhab loo sameeyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa isagana si kulul u cambaareeyey qaraxyada maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha ayaa amray in wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale ee dowladda gurmad deg dega ay u fidiyaan dhaawacyada ka dhashay qaraxyada. Ra-iisul wasaaraha ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa uu mar kale ugu baaqay inay xoojiyaan dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha xagjirka ah ee banaystay nafta, maalka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tacsi u diray qoysaska iyo yeelada dadkii naftooda ku waayey weerarkii maanta ka dhacay Beledweyne, wuxuuna Alle uga beriyey caafimaad deg deg ah inuu siiyo dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi. Degmada Isku Shuban ee gobolka Bari iyo deegaanada hoostaga ayaa waxaa laga wadaa wacyigelin ku saabsan doorashooyinka golayaasha deegaanada Puntland, sida warbixinteena ku faahfaahinayo wariyaheena Bashiir Faarax Siciid.
Dharjaale, diyaar maunahay inaanu qof iyo cod gaaro? Diyaar maunahay inaan qof iyo cod gaaro? Aniguna diyaar baan u ahay, weliba guddoomiyihii baan ahay degmada Isku Shuban. Qofku biniaadanka waa taqaanin, xukunka waa jecel yahay, xataa way ku dagaalamaan, laakiin anigu ku dagaalami maayo, anigana horkacaya. Anigu haddaan ku waayayo xataa xilkayga kan waa diyaar baan u ahay, meel kastana waa ka idhi.
Bulshada deegaanka Dharjaale ee degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ayaa soo dhaweeyey hanaanka dimuqraadiyiinta Puntland ee hal qof iyo hal cod, kaasi oo ka mid ah himilooyinka iyo tiirarka hortabinta u leh dowladda uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo rabta in guud ahaan degmooyinka Puntland laga qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland, marka laga reebo saddex degmo oo hore loo qabtay doorashadooda. Maamulka degmada Isku Shubanna waxa uu isu diyaarinayaa u diyaargarowga doorashooyinkaasi. Haddaba wafdigan oo hogaaminayay guddoomiyaha degmada Isku Shuban ee gobolka Bari oo asbuucyadii lasoo dhaafay deegaanada hoos yimaada degmadaasi ka waday wacyigelinta bulshada iyo diyaargarowga hanaanka xisaabta badan ayaa soo dhaweeyey tallaabadaasi. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo haweenka deegaankaasi oo si isku mid a usoo dhaweeyey doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland oo la rabo in lagu doorto hal qof iyo hal cod.
Waxaanu soo dhoweynaa qof iyo cod haddaanu nahay reer Dharjaale. Waa soo dhowaynaynaa arrintaas, waa tii la waayey, waa tii la raadinayey. Waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa.
Dee dhan walba inay noqoto hawl la wada qabto. Wixii layna yidhi markayna wada reer Dharjaale waa qaadannay. Wixii laynoo ka baahdo waxay la tahay warkeedaynu sheegnay, gacmahaynu u taagnay. Wixii hadda odayaashu sheegeenna iyagaa looga baahan yahay. Madaxweynuhu wayna maqlayaayo wixii isagana looga baahan yahayoo dadka iyo dalku uga baahan yihiin isagaa laga rabaa inuu la soo gaaro. Weliba meelaha kan waa meelii fogfogaaye, war halkaa dambe gacmaha uu yidhaahdo halkaa la gasho gacmaha.
Iyo adduunyaba waa abaar saamaysay dhammaantood.
Xagga nabadgelyada, nabadgelyo Ilaahay baa iska leh, laakiin waxaan jecel lahay goobaha aanu joogno inaan wax dhibaata ay ka dhicin, nabadgelyada aanu ka shaqayno, wax xumaata ihana aanay ka dhicin. Aad iyo aadna qof raaci dowladnimo iyo walaalnimoaan ugu codaynaynaa. Wixii wanaagsan oo dhan oo laysku raaco aan ugu codaynaynaa, sharaf baanu ku codaynaynaa. Ilaahayga weynaha xaqa hayna fahamsiiyo, kuwii israacay oo walaaloobana hayna ka dhigo, dowladdii israacdana hayna ka dhigo, kuwii wanaagga iyo sharafta isku ogolaaday oo isku raacay oo meel kasta wada jeeda Allah hayna ka dhigo, insha Allahu kariim. Waxaanu leenahay wixii dowladnimo inoo haya Allaha barbaariyo.
Waxaan leenahay saddexdaa qodob. Wakhtiga waxaa waddanka ka jira adduunka abaaro baahsan, abaartaa baahsan ee Ilaahay baa cid ka saari kara, laakiin waxaanu leenahay abaartaas waa mid u baahan gurmad, biyo u baahan, raashin u baahan. Nabadgelyada innaga ku nool waa soo dhowaynaynaa, nabadgelyada waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay nabadda waa ka shaqaynaynaa, waan ka wada shaqaynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa nabad, nabadgelyo in lagu wada noolaado. Waana haysanaa, haynoo siyaadiyo Ilaahay, haynoo siyaadiyo. Waa haysanaa, aad iyo aad baynu u fiicannahay degmada Isku Shuban. Waxaan leenahay Allah haynoo siyaadiyo. Tan kaleeto waxaanu soo dhoweynaa qof iyo cod. Haddaanu nahay reer Dharjaale waa soo dhowaynaynaa arrintaas. Waa tii la waayey, waa tii la raadinayey, waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa.
Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ee degmada Isku Shuban ayaa bulshada deegaankaasi kula dardaarmay ilaalinta ammaanka iyo xasiloonida iyo diyaargarowga hanaanka doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland ee xisbiyada badan. Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV.
Degmada Isku Shuban gobolka Bari degmada ugu weyn wey. Gobol Bari haddii la yidhaahdo oo maanta jiraa kale waa wax iska raaca, laakiin gobolka maanta degmada ugu baaxad weyn deegaan ahaan iyo tuulooyin ahaan waa degmada Isku Shuban. Waxaanu ula soconnay maamulka, odayaashii baanu ahayn, arrimaha saddexdaa qodob ah: in amniga laga shaqeeyo, dadku deegaanka awalna waa ka shaqaynayeen, haddana amniga la xoojiyo. Qodobka labaad waxaa abaarahaas uu sheegay guddoomiyuhu, abaarahaas wixii barakacay iyo nidaamkaasna gudoomiyaha iyo dowladda iyo hay'adahaas ayaguna oo guddoomiyaha idiin sheegay. Qodobka saddexaadna waa dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu waxaa la yidhi madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu soo saaray in cod qof iyo cod la gaaro.
Aan ka hadlaya intii kaleeto guddoomiyaha ka hadlay. Waxaan ka hadlayaa xagga amniga, inaynu amniga aynu ka wada shaqayno. Waxaynu halkaa isugu nimi waa amniga, quruxda iyo sharafta inaga muuqata iyo hay-adahan isdaba jooga oo soo gelaya tuulooyinka iyo degmada Isku Shuban. Waxaa sababaya waa amniga. Amniga inaan ka wada shaqeyno, si wada jira uga shaqeyno.
Ujeeddada aan u soconno waa saddex arrimood. Mid waxa weeyaan abaaraha ka jira Puntland iyo haddii gaar ahaan Isku Shuban, iyo haddii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu hirgeliyey doorashada qof iyo cod, waana waxaanu haddaynu Puntland nahay muddo ku taamaynay kaga faa'iidaysanno inaynu taageero qof iyo cod. Qof iyo cod muhiim weeye. Qof walba wuxuu dooranayaa qofkuu rabo, qofkuusan rabina ma dooranayo. Dhammaan dadkuna waa haddii arrintaas aynu hirgelinno, dhammaanteen waa wada dareeraynaa marka laga reebo laba qof: qof siqiir ah oo aan qaangaar ahayn iyo qof waalan ama qof xanuunsanba. Mar haddaa la yidhi codkaagii baa xor u tahay, waa arrin fiican oo muhiim ah. Haddii dowladaha hoose la doorto oo la hirgeliyo, meelaha laga hirgeliyana horta waa la socotaan, waa Qardho iyo Eyl iyo Ufayn. Haddii aynu ku guulaysanno, horumar weyn.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland ayaa shaaciyey waqtiga rasmiga la bilaabi doono dhismaha dekedda weyn ee magaalada Boosaaso, sida warbixinteena ku faahfaahinayo wariyaheena Shacayb Daad Maxamed.
Shaareynaya ummadda reer Puntland dekedu in ay bilaabanayso.
Wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo ka hortaga dambiyada ka dhaca badaha Puntland, Mudane Axmed Yaasiin Saalax, oo waraysi gaara siinayay telefishinka Sahal Cable, ayaa sheegay In dekadda magaalada Boosaaso dhismaheeda la bilaabi doono 5-ta bisha Janawari 2023 oo ah sanadka soo socda. Wasiirku waxa uu sheegay in hadda la diyaariyay dhammaan qorshayaashii bilowga horumarinta dekadaha.
Dowladda ka tirsan tahay ee Siciid Cabdullahi Din hogaaminayo, kaabayaashii dhaqaalaha in badan bay dabcan sida ay sheegeen ay ka shaqeeyeen. Airportkii magaalada Boosaaso horumarin badan bay ka sameeyeen oo maanta ugu dambeysay warbaahinta lasoo bandhigayay dhismayaal ka socda. Kadib maxaa hakaradaas sidaa shaqadeedii?
Waa mahadsan tahay. Runtii waxaan ugu bishaareynayaa ummadda reer Puntland dekeddu in ay bilaabanayso 5-ta January 10-ka. Waxaan u malaynayaa in bishii shanaad, bishii toddobaad inaanu shirkadda DP World aanu dib ugu wareejinay inay shaqadii dekedda, horumarintii iyo ballaarintii dekedda, extensionkeedii ay qabato. Arrintaasi marka on the process bay ahayd. Hadda waxaa maaragtay Ilaahay galladiisa wax walba inay soo dhammaadeen. Time frameworkii waxa weeye shaqadu ay ku start garoobi lahayd iyo xilliga ay ku dhammaan lahayd iyo waxa la qaban lahaa intaba waxa weeye waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu few dayska soo socda inaanu publish gareyno. Waxaana arrintu muhiimadda koowaadi ay tahay in 5-ta bisha January 2023 constructionkii dekedda ballaarinteeda uu bilaaban doono.
Waa kama dambaysta oo fahmay 5-ta bisha.
5-ta bisha sida aan idinku sheegay weeye, waa kama dambeyn insha Allahu. Haddaan maaragtay dee wax kale aysan imaanin, waxaanu time framework hadda ku haysanaa.
Wararka dibaddana waxaa ka mid a, daawadayaal, fallaagada Tigreega oo sheegay inay isaga baxeen gobolka Amxaarada. Fallaagada Tigrey ayaa sheegay inay isaga baxeen deegaano ka tirsan gobolka Amxaarada oo ay haysteen muddo ka badan bil. Bayaan laga akhriyay telefishinka Tigreega ayaa sheegay in sababta ciidamada TPLF ay isaga baxeen halkaas ay tahay inay u wareegaan gobol kale si ay u xoojiyaan dagaalka ka dhanka ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda Eritrea. Sawiro lagu qaaday satellite-ka ayaa muujinaya ciidamo badan iyo saanad military oo lagu ururinayo xadka Itoobiya uu la wadaago Eritrea, balse dowladda Itoobiya weli kama aysan hadlin arrintan. Guud ahaan qodobkaas ayaa u dameeyay warkii oo aad kala socoteen Sahal Cable TV. Intaan warkan warka kulmayno, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV odole sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.